Soo dhawaad asxaab channelka, subscribe dhaa, video like saara, muuqaalka share gareey. Horta kulmaha la ciyaaray dee kooxii waaweynaa baa ciyaaray, waa la soo daahay. Inkastoo muuqaalka la soo daahay, igu qaata waa idin leeyahay asxaabteyda. Kulmada la ciyaaray ciidanka jafir baa reer Arsenal warkiisiya. Saan baa waxay ku rabtiin Everton inay wareerinayso oo madaxa iga galaysin baa horyaal ku rabtaan. Yaa ani ma bogin meeshaan. Meeshaan waxaa ka soo socdo. Meeshaan Arsenal Everton ku wareertay. Waa yaababe Everton siirada ee ma ku wareeraysiin baa hal gool laga dhaliyay. City haddii badineen maxay dareemi lahaa Arsenal? Arsenal fakatay fakatay. Haddaa maqli jirto waa la fakadaa, koox hebel aa fakatay, Arsenal xalay way fakatay. Ani waa yaabo kulankan Everton baa xilliga inta dee eber eber ku haysa, maxaa qaldan? Waa yaabe. Maxaa reer Arsenal oo? Maalmahan dee kooxo yaraa baa in cilmiyay kuwa waaweyn ka dhicinaya. Qaybtii koowaad baa 0-0 bay ahayd. Dee waxaa ula jeedaa dee 27 daqiiqo bay hal gool dhaliyeen. Qaybtii koowaad dhamaatay, tii labaad gool labaad ay ku dari waayeen. Ayagaa difaac galaba. Hay war baa jira. Dheexaa difaac ku aruurtiin haddaaba indhaha xala saa aragta u ciyaarayseen in arkay oo kooxo badan idinka hor imaan rabaan, waraa idin yaalo. Ilmaha dhan baa Arsenal dhinaciina ku tashanaa. Xala Arsenal ciyaarteeda ani ma bogin, 27 daqiiqo goolay gelisay, goolay dhalisay. See koox weyn dhan ugu dhameysan kartaa? Ilmaha la ciyaaraysaa Everton usoo Everton waa koox dee lagu roori karo. Everton Liverpool bay la xifaaltantaa, Arsenal iyo kooxaha kale may la xifaaltanto. Laakiin Liverpool hadaa ahaa lahayd macquul bay ahaa lahayd. Liverpool iyo kooxda isku magaalada ka dhisiin way xifaaltamayaan, dhiigga shubayaan. Laakiin adigoo Arsenal inay Everton hal gool 27 daqiiqo ka dhaliseen uga baysaan, waray inay wareer bilowgiisa u arkaa. Wareer bilowgiis 27 daqiiqo gool dhaliyay baa ku guuleystay. Evertonna waa la ciyaaraya, gool waa shabaqada waa ka gaarsii waayaan oo Arsenal hore oo koobka Premier League inaan qaado. Meeshay u soconaysa ma oga reer Arsenal. War baa inu sugaayo Mikel Arteta iyo wiilashiisa. Indhaha in ku arka hadaa kusii socotiin adinka layni taal kan indhaha City ay imaatay meeshaan. Waa kaa City iyada ilmaha seexseexi jira, hadda ilmaha iyada seexinayso. Arsenal maalmahan ayadaa laga yaabeen, waa yaaban hogaanka haysin wale. Arsenal horta waa bayseen, laysma xaqiro, saddex dhibcood waa qaateen. Laakiin ciyaarta waxaa la rabay inaa dishaan kooxda, laba hadaa geysaan laba ku baysaan waa macquul. Laakiin Everton hal 27 daqiiqo u badi, qaybta labaad oo dhan gool waa dhali waayeen. Saan baa waxa ku Premier League ku rabtaan oo City soo jeesatay oo meeshaan madaxa la isku garaaci rabo. War baa jiri doone wiishka leehayeero. Reer Arsenal waa bayseen. Habalyaan leeyahay horta, laakiin saan hadaa wax ku wadin adinka inay taalaa. City ayadana way ciyaartay. City raaxo. City raaxay ku badisay ayada. Buuq ma jiro. City baa nahay baneeya dariiqa bac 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 City oo kale. Ma City oo kale West Ham baa la sixiyey. Asa Everton la calaacalaysiin. Dhaafani West Ham iyo Everton, West Ham aa dhib badan. Everton ka calaacalaysiin adinka. Haye. West Ham baa soo sixiyey meeshaan. Reer City. City ani cimaamadiina ma haysan karo. Taageerayaasha Manchester City meel walba dunida afid ka joogtaan. Hambalyo in leeyahay, hambalyo, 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 hambalyo. Hambalyo. Beba ha loo baneeyo dariiqa. Beba iyo wiilashiis dariiqa loo baneeyo. Manay kale waxbaa dhacooyo. Wixii dhacane dhulka ka qaata, wixii dhaca dhulka ka qaata aa maqli jirtay. Aa maqli jiray. Kow dhaha Arsenal iyo City ha la isku dayo horyaalkan. Inta kale booska Championka ciirisada. Ha la isku dayo meeshaan Arsenal iyo City, ninkii raa reer kusoo haraayo. Indhaha City uga jeedo indha koobka dafi karaa waa Arsenal disaan kusii socotana waa ku days. Inay hal gool maalinta dambe lagu dhigaa dhac sabaaxato dhulka lagaa taagaa. Marka taageerayaasha City waxaa leeyahay horta hambalyo ayna leeyahay. Kan waxaa ciyaaray Liverpool, caafimaad ka muuqdo. Liverpool waa iskeentay. Tottenham-ta arkay yaa 2-1 laga kicishay. Liverpool taageerayaasheeda meel walba dunida Afrika joogtaan, hambalyo ayna leeyahay. Caafimaad baa ka muuqda. Liverpool oo soo noqota ujeedaa. Liverpool had kaalin shanaad bay ku jirtaa. Laakiin Liverpool shanaad imaatay oo kulmo soo aadan badisaa. Meesha iskeeda waa arkeena. Taageerayaasha Liverpool, taageerayaasha Reds, taageerayaasha dee xamaasadda, waxaa idin leeyahay hambalyo. Kooxdiina hadday soo laabato maalmahan, inkastoo kaftanka inka xirmay, Liverpool oo soo laabato waa taageerayaasha Liverpool waa warkooda waa furan yahay. Taageer Liverpool aamusi.
Minoo kuu faanaan ku dhahay bagaa ku xanuuni. Liverpool ummada faan baa ku disheen. In la habaaro gaalaatiin lindhaa marosiin. Xamaasad baa dadka ku disheen. Laakiin waxaan leeyahay taageerasha Liverpool, maadaama guuleysteen, kooxdiina guuleystay, hambalyo aan leeyahay, hambalyo, hambalyo. Ani horyaalka waxaan jeclaan lahaa Liverpool, City, Arsenal, Spurs inuu ka dhaco. Chelsea ku dar xitaa. Hala isku daba yaaco. Wuf wuf shuf dhac kish ha ka dhacdo, hal mid ha qaado. Saas lee jeclaa lahayba ani xamaasad ha yeesho. Laakiin Liverpool oo Tottenham soo garaacday ah war baa jiro. Liverpool saddex kulan oo isku xigta waa la guuleysanaa, caafimaad ka muuqdo. Hambalyo taageerayaasha Reds. Hambalyo, hambalyo. Ciyaartay bareeja 2-2. Kulamaas baa laga ciyaaray horyaalka Premier League. Real baa idin ciyaartay, way badisay. Kulmo kale lama ciyaarin. Marka asxaabi, marka muuqaalka mindheerkaasi, bye bye baan leeyahay.